Dhaxalkiisa dhan wuxuu ku qoray hay-adaha khayriga ah ee dadka gargaara. Maxaa u sababa? Aaway carruurtii uu dhalay? Ma og tahay in Jackie Chan ninka lagu magacaabo iyo carruurtiisa aanay xiriir ka dhexaynin? Haddaba haddii uu ku guulaystay fagaaraha filimada, wuxuu ku guuldareystay in carruurtiisa uu soo koriyo. Tani waa sheekada sooyaalka Jackie Chan iyo xiriirkii kala dhexeeyay carruurtiisa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkeena soo booqanayso, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanala dhaafinina. Waad mahadsantihiin. Ku soo dhawaada sheekadeeni oo dhammaystiran. Marka laga hadlayo Jackie Chan, wuxuu ku fadhiyaa qiime aan caadi ahayn markii ay timaado dunida filimada, sababtoo ah wuxuu ku soo daray nooc cusub ee filimada loo metelo, noocaasi oo ah fanka dagaalka iyo habka loo yaqaano karatayga. Ninkani markuu saaxada filimada soo gelayay, waxaa jira rag badan oo xilligaasi caan ah, uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Van Damme iyo Steven Seagal. Dadkaasi oo dhan kaalinta filimada dagaalka si fiican maysan u metelin marka lala barbar dhigo ninka lagu magacaabo Jackie Chan oo dad badan ay ku yaqaanaan. Marka filimadiisa waxaa xiise u yeela waxay tahay ninkani dhaqdhaqaaqa uu sameynayo, habka uu dagaalamayo iyo tallaabada fudud uu qaadayo ayaa jilinkiisa waxay ka dhigtay mid cajiiba oo ay dadku dhan ay dhaheen, "Wow, kan filim waa u dhaafay." Dadku inta badan waxay ku jeclaadeen habka dagaalka iyo dhaqdhaqaaqiisa fudud. Marka ninkani saameyn xooggan ayuu ku yeeshay, sababtoo ah dad badan oo filimada maanta matalo waxay isticmaalaan hanaanka loo yaqaano CGI, kaasi oo dadka lagu indhasarcaadiyo, islamarkaana la isticmaalo muuqaala backgroundigooda lasoo jaray iyo xarko aan la arki karin, oo waxaa la isticmaalaa inta badan waxaa loo yaqaano green screenka amba blue screenka. Jackie Chan marka waxa uu halis geliyey naftiisa, dhibaatooyin badan ayuuna isku geystay, sababtoo ah wuxuu rabay in dadka daawatadiisa uu qanciyo. Waxa uuna sameynayay muuqaalo aan caadi ahayn iyo dhaqdhaqaaqyo nafhurnimo lagu tilmaami karo si uu dadka u madadaaliyo. Waddankii uu ka imaaday inta aanay ku qancin ka hor, waxaa ku qancay shacabka Maraykanka oo dhaheen, "Ninkani wuxuu noo imaaday ama noo soo baxay xilli aad wanaagsan." Balse dhibaato badan ayaa kasoo gaartay intuu ku guda jiray howshaasi filim samaynta, gaar ahaan dhaqdhaqaaqan la yaabka leh ee uu dadka dhan ku reebay islamarkaana uu uga tegay. Wuxuu kasoo boodi jiray dhismayaal dheerdheer, buundooyin, wuxuu adeegsan jiray xarko, wuxuuna samey jiray waxyaabo aan caadi ahayn. Filimadiisa dagaalkana waxay noqdeen number one, isagana magac iyo maamuus ayuu ku helay. Wuxuuna awood u yeeshay in fanka dagaalka iyo filim jilista uu ku jiro muddo 50 sano ka badan. Waxa uuna gaaray xitaa intuu jilayay da'da 50-ka waa uu sii waday howshiisa, wuxuu gaaray 60-ka, waa uu sii waday howshiisa, ilaa iyo markii dambe 70 isagoo jiro uu filimo soo sameeyey. 200 oo filim ayay gaareen filimadiisa. Markii la marayay 2016-na waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta ugu sarreyso ee filimada ee loo yaqaano Oscarka, halka hantidiisa ay gaartay in ka badan 400 oo milyan oo dollar. Balse intaasi oo dhan waa guulaha u gaarka ah ninka lagu magacaabo Jackie Chan. Balse haddii uu guulaystay xirfad ahaan iyo dhaqaale ahaan, macnaheedu ma ahan inuu dhan walba ka guulaystay, oo wuxuu ku guuldartay dhankii ugu khatarsanaa: carruurtiisa korintooda iyo xiriirka uu la lahaa ayuu ku guuldaraystay. Ninkani sooyaalkiisa haddii aan dib ugu laabano, Jackie Chan waxa uu dhashay sannadii 1954-tii, wuxuuna kasoo jeeday qoys sabool ah oo qaxooti ah oo degan Hong Kong. Hooyadiis iyo aabihiis wax dhaqaalaha maysan haysan, sidaas daraaddeed waxay u direen iskuul lagu barto fanka dagaalka, gaar ahaan kung fuga ayay u direen. Waalidiintiisana waxay u safreen waddan kale si halkaasi uga soo shaqeeyaan. Jackie Chan wuxuu sheegay in cuntada uu cunayo halka maalin uu u kala qeybi jiray 2 maalin, sababtoo ah wuxuu ka cabsanayay in maalintaasi dambe aanu helin wax cuntaha. Waxa uuna tababara jiray in ka badan 12 saacadood. Dadaal badan ayuu ku bixiyey tababarkiisa. Intuu ku jirona macalinkiisa ayaa garaaci jiray. Noloshiisa waxay ahayd nolol military, cuntadiisa waxay ahayd mid xadidan, nasiinadiisana waxay ahayd mid yar, wakhtiga seexashadiisana wuxuu ahaa mid gaaban. Xitaa looma ogolaa jirin haddii uu ku dhaca hargabka inuu ka baaqdo xisada tababarka. Waxaa loo ogolaa keliya haddii xaaladiisa ay aad u xumaato hal maalin oo nasashaha, kadibna wuxuu ku qasbanaa in tababarka uu dib ugu soo laabto. Noloshiisa adag ee uu ku noolaa ilaa iyo markii uu weynaaday waxay ka dhigtay mid guulaystay, wuxuuna mar kasta uu mahad celi jiray macalinkiisa, isagoo dhahayo, "Isaga ayaa ahaa furaha guusheeda." Balse carruurtiisa waddadiisa oo kale maysan qaadin. Mar kasta waxaan ku celcelinaa markii aan ka sheekaynayno carruurta iyo aabbayaashooda inay jirta maamaha dhahayso, "Waan ku dhalay ee soo raac ma jirto." Ninkaani lagu magacaabo Jackie Chan waxa uu soo baxay mirihii uu abuurtay. Mirahaasi maxay ahaayeen? Ninkaani markuu guursaday sannaddii 1982-dii, waxaa u dhashay wiil yar oo lagu magacaabo Jesse. Jesse wuxuu ku dhashay nolol Noloshaasi oo ka duwan Jackie Chan nolosha uu kusoo koray. Hadda aabihiis waa milyaneer, dhaqaale ayuu haystaa. Marka wiilkaasi markuu soo korayay, wuxuu koray isagoo qaanda dahaba afka ku wato, macnaha wiil dhaqaale leh, isagoo hooyadiisa aabihiis ay dhaqaale haystaan ayuu u dhashay. Kadibna waxaa u bilaabatay nolol wax kasta la siinayo. Lacag hadduu u baahdo, hoo. Haddii u baahdo supermarket in la geeyo, waa la wadayey. Haddii u baahdo nasiino, waa la wadayey. Wax kasta uu u baahna ayaa loo sameeyey. Maadaama wax kasta u baahnaa uu helay, taasi waxay ka hor istaagtay inuu qaado waddadii aabbihiis oo eed waddo aad u adag oo dadaal iyo dagaal iyo rafaad badan. Wuxuuna samaystay waddo kale. Aabbihiis sanadkii ayay waxay arkayeen hal toddobaad. Taasi waxay keentay in hooyadiis ay gacanta ku dhigto. Wuxuu noqday sidoo kale wiil hooyo korisa, waxayna gelisay wakhtigeeda. Balse taasi waxay keentay inuu noqdo wiil aan u diyaarsanayn in dhibaatooyin uu maro si uu gaaro meeshuu aabbihiis gaaray. Qodob kalena way jirtaa oo haddii aabbaha uu gaaray meesha ugu sarrayso, macnaheeda ma ahan in lagula barbardhigo. Qodobkaasina waa jiraa oo carruurta in aabbahood la barbardhigo sax ma ahan, ama carruurta in qof kale la barbardhigo sax ma ahan, sababtoo qof kastaba waxay leedahay waddadeeda, qof kastana waxay leedahay garaadkeeda. Dadka dhan isku wada garaad maahan. Marka wiilka lagu magacaabo Jesse wuxuu bilaabay inuu waxbarasho galo. Waxbarashada markuu galay uu jaamacadda gaaray, jaamacadda ayaa laga soo ceeriyey kadib markii uu maalmo badan uu jaamacadda ka maqnaaday. Waxaa intaasi oo dhan kasii darnaa, wiilkani dhaqaalo badan ayaa ku baxayay, lacago badan ayuu bixinayay. Aabbihiis heer uu dhahay ayuu gaaray: "Wiilkayga waxba kama fahamsano qiimaha nolosha iyo lacagta ay leedahay. Wuxuuna arkay keliya guriga oo lacag taallo, ee isaga ma ogo intaan dhib soo maray." Jackie Chan wuxuu dhahay: 24-ka saac waan shaqay jiray. Habeenkii waxaan akhri jiray scriptiyada. Scriptiyada waxaa lagu magacaabaa filimka waxaa la dhahayo, dhaqdhaqaaqa la sameynayo, kaamarada meeshay ka imaanayso, waxyaabahaasi oo dhan haddii la isku dardaro ayaa ah scriptiga meesha ku qoran. Scriptigaasi actorka waa inuu barto. Wuxuu dhahay: "Habeenkii ayaan bara jiray scriptiga, anigoo xitaa soo galay shirar joogtaha oo iskugu jiro tababar iyo diyaarin. Wakhtiga aan bixi jiray xitaa midka ugu yaraa wiilkayga ma ogolo inuu bixiyo." Sidaas daraaddeed Jesse waxaa u bilowday guuldarrooyin isxiga. Guuldarrooyinkaas waxaa ka mid ah in jaamacadda laga soo ceeriyo. Sidoo kale markii jaamacadda laga soo ceeriyey, wuxuu kasoo tegay Maraykanka oo xilligaasi aabihiis uu kula noolaa, inkastoo aabihiis uu u badnaa dhankii Hollywoodka, shaqooyin badan uu ka shaqaynayay. Kadibna wuxuu tegay Hong Kong isagoo rajeynaya halkaasi inuu fanaan ka noqdo. Wuxuu sidoo kale doonayay in magaca aabihiis uu ka faa'iidaysto, uu dhahayo: "Wiilkii Jackie Chan ayaa fanaan noqday." Wuxuuna halkaasi ka bilaabay heeso. Heesahaasi markii uu soo saarana waxay noqdeen kuwo guul daraystay. Kadibna wuxuu galay dunida filimada, wuxuuna sameeyey filim lagu magacaabo Twin Effects. Kadibna filimkii waa uu guul daraystay. Markii dambe aabihiisa isku dayay inuu caawiyo, waxayna isla keeneen filim lagu magacaabo 1911, kaasi oo isla jirayeen isaga iyo wiilkiisa, waa Jackie Chan iyo Jesse. Balse filimkaasi wuxuu noqday filim guuldaraysto, wuxuuna soo xareeyey lacag aad u yar. Filimkaas wuxuu noqday filimkii ugu hooseeyey ee uu abid keeno Jackie Chan. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Jackie Chan wiilkiisa oo ku niyad jabay, wuxuuna ku dhahay: "Haddii aad rabtid inaad noolaatid, anigiiga fogow, aniga ha igalaafan, meesha aad joogtana aniga ha igeyn, ani adiga aan kala tagno, wadda raadso, anigana waddadeeda ayaan ku soconayaa." Jesse ma uusan niyad jabin, wuxuuna sameeyey filim kale, filimkaasi oo noqday isagana filim kale oo guuldaraystay, wuxuuna soo saaray $9,000 oo keliya. Taasi waxay keentay in waddadii filimada uu ka baxo, kadibna uu galo waddadii daroogooyinka. Sannaddii 2014-ka booliiska Shiinaha ayaa albaabadu soo garaaceen, waxayna imaadeen guriga Jackie Chan uu leeyahay, islamarkaana uu deganaa ninka lagu magacaabo Jesse, gurigaasi oo ku yaalo Hong Kong. Gurigaasi wuxuu ahaa guri ay leeyihiin qoys ladan, islamarkaana $10 milyan laga bixiyey. Balse booliiska markay guriga baareen, waxay ka heleen 100 garaam oo ah xashiishka halista. Arrintaasi waxay noqotay fadiixad weyn oo uu soo hoyatay qoyska reer Jackie Chan. Jackie Chan xilligaasi wuxuu ahaa safiir u dooda joojinta mukhaadaraadka. Marka arrintaasi waxay ku noqotay dhabarjab, isagoo safiir u ahaa joojinta daroogada tan iyo sannadii 2009-ka ayaa gurigiisa daroogadaasi laga helay. Taasi waxay keentay in warbaahinta soo istaago, islamarkaana uu ka bixiyo raaligelin. Ninkii Jesse ahna maxkamad ayaa lasoo saaray, kadibna waxaa lagu xukumay 6 bilo xabsiya iyo ganaax, ganaaxaasi oo ah lacag aad u fara badan. Markii Jackie Chan la weydiiyey sababta wiilkiisa uu u difaaci waayo, wuxuu dhahay: "Wiilkayga wuxuu la mid yahay wiilasha waddankaasi ku nool oo kale. Wuxuu marayaa waxay xukun marayaan, waana qalad inaan ka hor istaago in la ciqaabo."
Dhibaatada Jackie Chan intaasi kaliya kuma ekeen ee sidoo kale waxaa jira gabar kale oo lagu magacaabo Ita. Gabadhaasi isaga ayaa dhalay, waxayna ka dhalatay khiyaano Jackie Chan uu ku sameeyey xaaskiisa, xaaskaasi oo u dhashay wiilka lagu magacaabo Jesse. Balse gabadhaani waxay ahayd atariisho ka tirsan filimada uu sameynayay, waxaa lagu magacaabayay Alina. Gabadhaasi ayuuna la seexday xilligii loo doortay inay noqoto boqoradda quruxda Aasiya. Jackie Chan wuxuu qirtay khiyaanadiisa, wuxuuna ballan qaaday inuusan mar dambe xiriir la samey doonin gabadha lagu magacaabo Alina iyo uurka ay caloosha ku wado. Elina waxay dhashay sanadii 1999-kii, waxayna dhashay gabar. Gabadhaasi oon weligiisa halihiis uusan arkin ninkaa lagu magacaabo Jackie Chan. Ita markasta waxay dhihi jirtay, "Aniga malihi aabe." Elina iyada ayaa soo korisay gabadheeda, kaligeed ayana kafaalad qaaday. Balse gabadhaasi marka dambe waxay noqotay gabadh aan wanaagsanayn, waxayna ku biirtay kuwa lagu magacaabo lagaronayaasha. Elena gurigeeda ayay kasoo saartay markii gabadheedii ku ogaatay inay tahay kuwa aan toosnayn. Kadibna waxay u safartay dalka Kanada, halkaasi ayayna ku noolaan jirtay gabadhan lagu magacaabo Ita. Halkaasi intay ku nooleedna waxay la kulantay nolol adag, waxayna markasta dhihi jirtay, "Waxaan ahay gabar lagu dhalay sharci la'aan, aabba melihi, hooyana way nacday." Gabadhaas waxay seexa jirtay derbiyada iyo buundooyinka hoostooda, waxayna cuni jirtay cuntooyinka dadka iska soo tuuraan. Ugu dambeyn ninkii Jackie Chan ayaa go'aansaday in carruurtiisa iyo dhaqaalihiisa uu kala ilaaliyo, wuxuuna dhaqaalihiisa dhan u hibeeyey hay-ad samafal ah. Wuxuuna intaasi ku daray, "Wiilkayga haddii uu nin rag ah yahay, naftiisa guul ha gaarsiiyo, haddii uusan ahayna aniga yuusan dhaxal weydiinin, sababtoo ah dhaxal in la siiyo xitaa uma qalmee." Dadka qaar ayaa sheegay in Jackie Chan iyo wiilkiisa xiriirkooda uu soo hagaagay, wuxuuna noqday mid caadiya, balse murugadu waxay tahay wiilkaasi inuusan waxba ka dhexli doonin Jackie Chan. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Ma Jackie Chan ayaa ka gaabiyey kaalintii aabbanimo, mise wiilkiisa ayaa ku kibray dhaqaalihii iyo gurigii barwaaqada ahaa ee uu kusoo koray? Commentiga noogu reeb aragtidaadana, muhiim ayay noo tahay. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa sheekada Jackie Chan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, halkan waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina waa xaggaaga. Waad mahadsan tahay, saaxiib. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa sheekada Jackie Chan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, halkan waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina waa xaggaaga. Waad mahadsan tahay, saaxiib.